Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa booqasho ku yimi xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaasina xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaanu gudoomiyuhu waraysi siiyey warbaahinta kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in laga shaqeeyo wadajirka, midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sidii looga shaqeyn lahaa.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka Cali. Maalintii dhaweytuu la wareegay xilka ayaan maqlaya kiyoo leh idaacaddu dadka u dhexaysa, waa idaacad qaran, mucaarid iyo muxaafidba u dhexaysa. Marka hoostaan ku idhi iska hadlo in iga rabaan idhi, laakiin wuu kaga dhabeeyey. Aad iyo aad baan horta aan u bogaadin, u mahadnaqayaa. Dee adduunka halka laga sheebgareeyaa ee shacbiga laga wada ee laga hagaa waa warbaahinta. Haddaan dadku aan warbaahin aan war helin, wuu qasmaya. Laakiin waxaad moodaa inaynu inagu dimuqraadiyadaynu sameynay ayaan si xun u isticmaalay, oo markaan nidhi waa press free, markaan nidhi in loona sameynin sharci la ilaaliyo. Waxaa iminka dhibaatada ina yeelaan ee miidiyaheena privateka ee xorta ah iyo miidiyaha shisheetu inay teena xun. Waxa weeye qof kastaba oo hadli kara oo microphone si waxbay weydiinayaan, wixii jira iyo wax aan jirin way buunbuuninayaan. Marka wadamada shantaa Soomaaliyeed meel ka arki maysid uu caaqil amba suldaan uu reer kale aflagaadaynayo, keenu baad ka arkaysaa. Marka waxaa in sharci laga soo saaro wixii private ah ee qof incite mascinaya, kacdin sameynaya, qofkii ka qaada interview amba siya platform in laga qaado liisankaa weeye.
Waxaanu intaasi ku daray gudoomiyuhu inaanay ahayn wakhtigii faraha laysku fiiqfiiqi lahaa, wakhtigani ay tahay wakhtigii la difaaci lahaa qarannimada, lagana shaqayn lahaa wadajirka iyo midnimada ummadda reer Somaliland.
Daba halkan waxaa jira laba fikradood baa jira. Qole waxay leedahay dagaalka yaan la qaadin, doorashaa la qaado. Qolna waxay leedahay maye, dagaalka doorasho dib u dhigo, dagaalka la qaado. Haddaba waxaa labada waa la isbarbar wadaya, labada waa danteena, labadaba waa danteena. Doorashada lagu heshiiyo way soo deynaya insha Allahu tacaala. Guurtoodina waan hambalyeynayaa inay si deg dega u sameeyo, waan ku boorinayaa sharciga in la sameeyo, lasoo daayo, waan ku boorinayaa. Tanna waxay siyaasaddii iyo kala qaybsanaanteenii bay baabiinaysaa oo quluubteenii bay midaynaysaa. Tanna waa waajib ina saaran inaan dalkeena aynu xoreyno, aynu xuduuddeena tagno, oo sida xuduudaha kaleba loo ixtiraam yahay teena ixtiraam noqoto. Marka waxaan leeyahay labadaba hala isbarbar wado. Maantana waxa weeye wixii gudaheena ah hoos baa loo dhigaya. Inagu maanta isku jeesheegi mayno, iscanaanan mayno. Waxaa maanta focuska saaraynaa sida aynu dadkeena u mideyn lahayn, dadkeena u mideyn lahayn, aynu xuduuddeena u tegi lahayn. Innaga maanta inaan shirno oo xumaan u shirmayno, wanaag inaan dadkeena midayno, oo wixii cidda wax tirsanaysa ee reer tirsanaysa aynu nira maxaa ka maqan, oo hadduu gar leeyahay garta la siiyo, hadduu garda la yidhaha joog la yidhaha, waa waajib ay la tahay. Marka anu taasaan ku talinayaa, halayse saamaxo, halayse saamaxo. Maanta qof kasta oo reer Soomaaliya xil baa saaran, xil baa ina saaran. Dowladda ayaan lagu halaynin, xilka dowladda saaran wayna wada saaran yihin. Annaguna kaas markii arrintu dhacday waanu iska daynay dowladda kritisankeedii, yaa wax jabiyey, yaa wax xumeeyey maanu odhan. Waxaanu nidhi dadkow ka kaca. Maanta maalintii farta la isku fiiqayey maaha, waa maalintii garbaa la isqabsanayey ee garbaa la issaarayey oo maalinteedii. Saasaan leenahay, waynu adkaanaynaa inagoo intii ka xoog badan oo qaladaadkeennii saxnay oo iska jecel intiiba insha Allah soo bixi doona, dagaalku inaga dhammaan doona.